Wasiirka cadaaladda, Wasiir Xasan Macalin, oo aan ugu mahad celinahay kasoo qaybgalka oo ila kasoo qayb galay xafladdan muhiimadda leh, maamulka Ceelbariisa iskuulka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, inta kaloo shaqaalaha xaruntan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah mahad leh, waxaa mahad u soo jeedina maaragtay intii curisay iskuulkan maaragtay oo muhiimaddu leh dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii gacan ka geystay hadda si loo soo xusay dowladda Norway. Inta kale farsamo ahaan waddankan weligeyn wuxuu ahaa muhiim oo nool ahaa inta xurmo intaan la qaadanin. Intii dowladihii hore waxaa jiri jiray iskuulo farsamo ah oo ku salaysan baahada waddankeena. Waxaa jiri jiray iskuul la yidhahdo scuola agraria, beerahu quseynaya, farsamo ahaa. Waxaa jiri jiray iskuulo xanaanta xoolaha, tecnica veterinaria, xoolahu ku saabsanaa. Waxaa jiri jiray iskuul scuola marittima la yidhaahdo, badda ku saabsan, kalluumaysiga ahaan jiray. Waxaa jiri jiray scuola magistrale oo macallimiinta soo saari jira. Waxaa jiri jiray scuola commerciale, wuxuu soo saari jiray xirfadayaashana, xisaabta iyo maamulka soo saari jira. Waxay ahayn iskuulaad farsamo ah. Markaas inta ka soo baxday ay buuxin jireen, ay buuxiyeen baahda loo baahnaa waddanka ku shaqeeya. Kulli farsamo ahayn. Horta farsamada muhiimaddaasay leedahay. Waxaan soo aragnay maanta waxa waaye, ilaa mahadiis, waa wax oo waddankan mustaqbal ahaan dhalinyar soo baxday buuxinaya baahada waddankan u qabno. Hadda waxaa anaka baahida maanta jirta waddanka keliyii maaha, adduunkooda baaha ka jirta. Hadda waddamadan oo dariskaan nahay oo waddamada walaalaha nahay Khaliijka, kulli waxay u baahan yihiin maaragtay dad shaqaalay u baahan yihiin, shaqaale oo dhan kasta ah, farsamo kulle, farsamo ha noqoto, domestic ha noqoto, u baahan yihiin. Waxaa ka faa'iidaysta had waddamo kale ka faa'iidaysta, ayagoo jecel inay Soomaali noqdaan kuwa ka faa'iidaystaan. Marka awoodda dhalinyarada maanta baahda loo qabo waddan gudaha keliya maaha, dibaddan waa jirtaa. Marka ogaada, xirfadaad barateen waa xirfad u baahan waddan keliya, Soomaaliya keliya uma baahan, adduunkoodana u baahan. Jaamacad laleeyahay, jaamacad dhamaystir waaye. Hadda dhalinyarada waxaa badi jaamacadda loo hanqaltaaga, jaamacad dhamaystir waaye. Meesha halbowlaha ee waddanka horumarkiisa ee shaqada waa iskuuladan farsamada, kuwaas waay kuwa maanta loo baahan yahay. Ninka maanta oo farsamayaqaan ah, haddii la yidhaah lacag lagu xisaabtamo inta uu heli karo, waxaa dhici karta ninka jaamiciga inuu la tartami karo hadduusan ka badnayn. Marka horta hambalya idin leeyahay ha ka soo baxdeen, hambali idinka idin leeyahay soo qalin jibiseen, hambali waxaan leeyahay maamulka iskuulka oo waxaa iskuulka falaya. Wasaarad ahaan waxaan xoogga saaro haynaa sidii dhalinyar idinka oo kale loo meeleyn lahaa oo shaqo abuur loo sameyn lahaa, gacan ku siin lahayn, ha noqoto xirfad ay la yimaadeen, wax ay maamul la yimaadeen ama meel kale aan gacan ku siin lahayn. Hadda waa maqlayseen, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah anaka scholarship siin si iskoolkan oo ugu faa'iideyna. Waxaa kaloo rabnaa inaan dhiirigelin iskoolkan, dhiirigelin iyo kuwa kaloo la mid ah farsamo oo waddan ka furan, markee baahidaasaa jirto. Waxaan idinku bogaana inaad iska diiwaan gelisaan wasaaradda shaqada. Waxaa jira waaxda oo shaqa abuurkaa jira, inaad iska diiwaan gelisaan saan idin socono hortarkiina. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ku dhiirigelisaan saaxiibadiina oo hadda secondary kusoo jira soo maxaysmay tustaan in muhiimadda ay leedahay farsamada, kuwa qaldaagaya inay shaq aadan dibad u tahriibaan inaan loo baahnayn, oo fursad inta ka jirto iskool ka soo baxo in waddanka wax shaq heli karo, asagoo gurigiis jooga sharaf leh loo imaan karo, shaq ahaan dibad loo diri karo. Waa bilaabayna goordhow heshiisi iskuulaad. Waxaan galaynaa dowladahan Khaliijka heshiis shaqaale dhinaca farsamada. Shuruuday leeyihin, ay shuruuday soo buuxiyaan, shuruuday naga codsadeen. Shuruudahaas maxaan ku talajanaa inaan buuxino si aan u bilowno.
Marka bilaabana markaas waxay noqonaysaa Saalax soo sheegay inta kaliba dibaddaa loo baahanya maarata shaqooyin shaqaale baahan. Marka hambalyo, hadal kuleel waayo, hadal badan inaan ku badi maro. Waa idin hambalyeynaa, howl fiican qabateen. Waxaan idinku dardaarmaa laba shay: inaad iska diiwaan galisaan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waaxdeeda war abuurka, iyo in dhalinyarada saaxiibadiina maaragtay inaad u sheegtaan, ku dhiirigsaan yimaadaan. Waxaan u mahadcelinayaa waalidka isku tacaalujiya ilmaha inta ka bixiyaan oo la socda ilmahooda oo fursaddan aan ku dhiirigeliyey, ayagana waa ku mahadsiin. Waxaan rajaynayaa waalidiin kale inay ku daydaan. Tahriib ma loo baahna waddanka intaa nicmo jirto, ilmaha loo soo celiyo. Idinkaa qayb ka qaadan karta tahriibka aaday, idinkaa dhiirigelin kara. Markaad inta kulli intii bax qiyaasa inta boqolaal aan soo celin, kumayaal soo celin, mar wuxuu markuu yimaado waa shalayna inaan baxmaynu leeyahay. Marka shalaytyaal intaa nicmataal inta dowladdu waxay diyaar u tahay inay gacan idinku siiso. Cadaaladda wasiirka sheegayo waay. Wax kale wax laga hadlaya waxaa waaye shaqo waaye. Kulan kastoo galo wasiir u qabto shaqo waa ku jira, shaqo abuur. Maxaa shaqa loo fududeyn karaa? Maxaa hortaagan shaqada? Kulli wasaaradahaas kaashada. Marka hala dadaalo dhalinyaradiina, hambalyo. Markaad ubaxaad loo baahataan anag inta qalin jibisay tashiilaad wasaaradda diyaar u tahay. Iskuulka waan balyeyna, iskuul wasaaradda waxaa diyaar u tahay, maamulaha waa maqlaya, wax wixii aan ku kaalmayn karno iskuulkan horumarintiisa, adkeyntiisa, baafintiisa diyaar unahay. Marka hambalyo, aad umahadsantihiin. Wacalaykum salam raxmatullahi barakaatu.